Tababarkan ay Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma maanta kusoo gebagabaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu baranayay badqabka suxufiga. 20 suxufi oo laga kala keenay magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Guriceel, Gaalkacyo iyo Galdogob ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka faa'iideystay tababarkan muddada uu socday. Xogayaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makraan, oo ka hadlay gabagabadii tababarka ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay suxufiyiinta maadaama ay waddanku uu hadda ku jiro dagaal. Xogayaha ayaa kula taliyay suxufiyiinta ka qayb galay tababarkan in ay ku dabaqaan xarumihii ay ka yimaadeen iyo magaalooyinkii ay ku noolaayeen si warbaahintu ay u hesho goob ammaan ah.
Waxaan magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabeynay tababar muddo 3 cishaa halkan uga socday wariyayaal kala duwan oo laga keenay magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Goldogob iyo Guraceel, iyo qaar ka mid a warbaahinta ama wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Dhuusamareeb. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa badqabka ama ammaanka wariyaha, sida qofka ammaankiisa uu ilaalin karo ama sida warbaahinta madaxa bannaan ay ugu shaqeyn karto goob ammaan ah si xogaha dowladda iyo deegaanada xogaha ka jira loo helo. Marka tababarkan waxaa ka faa'iideystay 20 wariye oo laga kala keenay magaalooyinka aan hore usoo sheegay. Muddada uu tababarka socday oo halkan casharada lagu bixinaya, waxaan rajeynaya in 20kaas wariye ay aqoon ku filan ay halkan ka heleen, aqoonta iyo waay aragnimada iyo halkan ay ka barteen inay dib ugu laaban doonaan deegaanadii kala duwanaa ee shalay laga soo waday ka hor inta aan tababarka loo sameyn. Sidaas darteed waxaan rabnaa meelihii ay ku noqonayeen ama xarumihii kala duwanaa ee warbaahinta ay dib ugu laabanayeen in aqoontii halkan ay ka barteen ay dib ugu celiyaan, maadaama ujeedada markii horeba loo soo xulay ahayd baahi jirtay dhinaca ammaanka ah. Waxaana hadda ku soo aadaa tababarkan xilli wadanka uu dagaalo kala duwan uu ku jiro, meelo kala duwan ay dagaalo ka socdaan. Sababta Dhuusamareeb loo doortana waxa ay qeyb ka tahay meelaha ay Galmudug dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan. Warbaahintana waa waxa ugu horeeya ee laga rabo xogaha inay kasoo tabiyaan meelaha colaadaha ay ka jiraan. Sidaas darteed marka wariyaasha waxaa la barayay sida badqabka ama ammaankooda ay u ilaalin karaan ka hor inta aysan warar soo tabin. Marka hore waxaa la rabaa in qofka uu naftiisa seefgareeyo, lana siiyo talooyin ku aadan meesha uu tegayo. Marka tababarkan saddexda cisho ee la qaadanayay waxaa si faahfaahsan loogu sheegayay badqabka wariyaha. Wariyaha muhiimadeedu ma ahan oo keliya inuu goobaha dagaalka uu risk ku geli karo, magaalooyinkan uu joogo ayaa masiibooyin dabiici ay ka dhacaan. Marka waxyaabahaasoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo talo laga siinayo warbaahinta, lana rabo inay ku shaqeeyaan tababarka muddada saddexda cishaa ee la siiyey.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen tababarka la xiriira arrimaha ammaanka suxufiga, kaas oo ay sheegeen in uu wax badan ka bedeli doono badqabkooda.
Runtii waxaa kaloo farxad ah tababarkan inay ka qayb galeen wariyaal ka kala socda Galmudug iyo Puntland oo ka kala yimid degmooyin kala duwan. Aqoon kororsi ayuu ahaa, wejiyo kala duwan ayaa isku bartay. Waxyaabaha aan ku baranaynay waxaa ka mid ahaa sida maaragtay wariyuhu uu u barto badbaadada saxafiga ah.
Wallaahi wax badanaa ka faa'iiday oo ka mid ah ammaanada wariyaha ama amniga wariyaha. Yacni markii amniga wariyaha lagu dhaho waa meesha ugu muhiimsan markii la yidhaaha laga hadlo. Haddii uusan wariyaha ka seynin amnigiisa, waxa uu daranay wax roon waa dhibaato. Soo haddiina la baray amniga wariyaha waa arrin aada u wanaagsan. Dabcan dee waxaan iska joognaa dal iska qalalaasa.
Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxa ay Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ay ugu talagashay suxufiyiinta Soomaaliyeed in badqabkooda iyo ammaanka goobaha ay ka shaqeeyaan in sare loogu qaado si ay u helaan goob ammaan ah oo ay ku shaqeyn karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto.
280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.